Wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qorna. Wararkeena caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah: shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay dib u dhac ku yimid shirkii madasha wadatashiga qaran. Xisbiga Wadani oo ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaha ka shaqeeya mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19. Munaasabad lagu xusaayay maalinta samafalayaasha adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Dowladda Imaaraadka Carabta oo magangeliyo siisay madaxweynihii baxsaday ee dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar xaysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid shirkii madasha wadatashiga qaran, siduu nugu sii faahfaahinayo warkeena Cabdilaahi Sheekhduun.
Dhowaan kulan qadka fogaan aragga ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in 19-ka bishan magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadaan kulan si ay u sii ambaqaadaan hannaanka doorashada dalka iyo sidii dhaqaale loogu raadin lahaa doorashada. Haddaba maxaa ka hirgelay ballanqaadka kulankaasi ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe? Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aan mikrofonka la dhex qaadnay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaabka ay u socdo hannaanka doorashada ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale kulankii maanta lagu malansanaa in magaalada Muqdisho ka dhaco.
Kulankan lagu ballansanaa oo 19-ka oo baaqday wuxuu qayb ka yahay bisay la'aanta iyo halista soo wajihi karta hannaankii iyo degenaanshihii siyaasaddii siyaasadeed ee jamhuuriyaddan Soomaaliya. Waxay kaloo ay sawir qaldan ka bixinaysaa sida ay wax u socdaan, kalsoonidii lagu qabay inaan nahay dad is-aamini karo, waana wax aad u weyn waaye oo foolxumo weyn waaye. Waxaa runa in adduunyadu ay hadda naga niya jabayaan xaaladda wax loo wado. Waxaaba laga yaabaa inaan khatar u galno oo koox saddexaad oo aan la garanayn oo dabaysha ay waddo inay ay la wareegaan talada guud ee Jamhuuriyadda.
Ra-iisul wasaaruhu waa nin aad u fiican, waa nin degan, waa nin aan anigu taageersanahay shakhsi ahaan, maadaama gacanta kula jirana isagoo dhinac walba wax ka eegaya inuu soo dedejiyo isku dayaya. Laakiin ra-iisul wasaare waxaan leeyahay dadkan waa Soomaali, waana dhib badan yihin, si degenaanshaha in lagu dayo.
Kulanka iskugu imaanayaan ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan aad u wanaagsan oo midho dhal ah. Kulankan waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan lagu sii dardargelinayo doorashada iyo howlaheedii kale. Maamul goboleedyada ayagana waxaan ka codsanaa inay dardargeliyaan doorashooyinka, ay soo ay dhammaystiraan magacaawista aqalka sare. Insha Allah waxaan loo sii gudbi doonaa aqalka hoose. Kolley doorashadan way soo daba jiitantay, marka waxaan rajaynayaa inay si maaragtay daahfuran ay ku dhacdo insha Allah.
Kulanka maanta baaqday ee xubnaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya aad baa uga xumahay. Waxaan jeclahay doorashada Soomaaliya in la dardar geliyo oo sida ugu quruxda badan. Wax soo kordhinayo kulan fara badan ma jirto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay doorasho xor iyo xalaala ay dardar geliyaan insha Allah. Doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada si cadaalad ah ayay iila muuqdaan oo ay ku socdaan insha Allah. Waxaan codsanaynaa inay doorashooyinka dardar geliyaan maamul goboleedyada oo la iska daayo kulamada iyo khilaafyada soo siyaadaya marba marka ka dambaysa, doorashadana laga dhigo xor iyo xalaal.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaha ka shaqeeya mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19. Siduu warkaasi nugu sii eegay waryaheena Warsame Lacdheere.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame oo warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay gobolka Maroodijeex wuxuu sheegay in mishiinka baadha dadka qaba caabuqa COVID-19 uu soo saaro miisaaniyad dhan maalintii 13,000 oo doolar, islamarkaana ay lacagtaasi ku dhacdo jeebab gaara, islamarkaana ay ka mushaar la yihiin Dadkii hawshaasi qabanayey, wuxuuna ka deeriyey xaaladda caafimaad ee dalka, isagoona baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo uu sheegay inay arrintaasi dhugu yeeshaan.
Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee lagu baadho COVID-19-ka, sanadkaa uu shaqeynaya jarjarkaa waxaa la baadhay 60,570 qof. Dadka waxaa laga qaadaa $45. Qiyaas ahaan maalintii wuxuu u shaqeeyaa 250 ilaa 300 oo qof oo lacagta ka soo baxaysa gaadha $13,000. Ilaa hadda lacagta uu shaqeeyey qiyaasteedu waa 2,500,000 dollar. Mishiinka dadka ka shaqeeya shaqaaluhu waa ilaa 10 qof. Qofka ugu badan wuxuu qaataa $500, ka ugu yarana $150. Dhammaan agabka lagaga shaqeeyo laabka COVIDka lagu baadho, reagentiska, waxay nagu caawiyaa hay'adaha WHO iyo UNICEF. Macnaheedu waxa weeye mishiinkaas waa zero cost, wax expenses oo kharashi dibadda ugama baxo. Adduunka labada milyan iyo barhkaa ma jiro meeluu ku cad yahay ama wax lagu qabto ama qorshe loo sameeyey ama budget uu ka muuqdo oo uu ku jira. Waa lacag haddii la qorsheeyo qaranka u tari karaysa wax weyn. Lacagtaas waxay si toosa u gashaa wasaaradda caafimaadka. Accountka lagu diray saadka iyo lacagta caddaanka la qabtana gabalkuguma dhaco. Shaqaalaha ka shaqeeya bisha August aynu ku jirnay 19-ka ah maanta mushahar may qaadan. Meeshuna waa deked qallalan oo soo saarta maalintii adduun ka badan $13,000. Lacagta intaa leeg dadka shaqaynaya, haddii qofka uu ku dhaco COVID-19 ku dhakhtarka ama shaybaadhistaa ama shaqaalaha meesha jooga lacag la siiyo oo baxnaanaa ma jiro, beriiska aqalkooga cuna. Waxaan odhan karnaa waa weel weyn oo ku dhacaya dhaqaalo badani oo inaan garanayn meeluu marayo. Xisbi ahaan waxaanu aaminsanay lacagta xaddigaa leeg intii ay geli lahayd calooladad inay gasho caafimaadka qaranka oo lagu dhiso cusbitaal weyn oo waxa weeye lagaga kaaftoomo dhibaatooyinka dee dadkeena lagu dabiibo. Marka waxaanu si deg dega usoo jeedinaynaa golayaasha cusubna inay farageliyaan, madaxweynaha qaranku inuu isaguna ogaado mishiinkaa noqday dekeda qalalan ee cusubna ee shaqa lacagta cusub samaynayana. Isagana xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in si dhaba oo daah furan oo transparency ah aynu u ogaano. Xanuunkiina wadamada qaar uu soo laba kacleeyey. Muwaadiniinta iska baadhaya COVID-19-ka, maadaama meeshu ay tahay meel macaash, qaar baa natiijada iyo jawaabta 8 habeen iyo 7 habeen sugan. Qofka dhoofaya ee 45-ka dollar isagu bixinaya laga helayo koskuna 4 saac ilaa 3 saac inta udhaxayso ayuu sugaa jawaabta ugu hor fadhiya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo ay khusaysaba in lagu baraarugsanaado oo aynu ogaano oo aynu ku xisaabtanno dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna iyo wax kasta oo waxa weeye soconayaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa wacyigelin u sameeyey barakacayaasha. Siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Ardayda dhigata kuliyadaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada Jaamacadda Bariga Afrika oo kaashanaya madaxa kuliyadaha caafimaadka iyo dhakhaatiir waxa ay kaamka Jilab Garowe ka sameeyeen wacyigelin iyo daaweyn dadka danyarta ah oo aan awoodin kharashaadka goobaha caafimaadka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada nooga imaaday oo caafimaadka Bariga Afrika. Annagu waxaanu degannahay Jibla 5. Waxaan nahay barakacyaal aad iyo aad u dhiban. Ilmaha annaga haddii ay tahay, hooyooyin hadday tahay, aad baan u dhibannahay. Annagoo dhibkaasoo annaga ay tahay caafimaadka xaggiis. Waqtigu wuu isbedelay, waxaa socda dabaylo had iyo jeerba aan ahayn nadaafad fiicanna aan haysanin. Ilmo shuban biyood qaba ayaa jiro, kuwa dhagaha dhacaamayaan baa jiro oo dhagahooda aad ay malax ooga daadanayso. Maanta Ilaahay mahadiis, halkan waxaa noogu imaaday caafimaadkan. Bulsho badan oo 150 ka saabsan ayaa waxay ku qaateen dawooyin helay.
Qaar baa shuban biyoodkii dawooyinkoodii helay, dhagaha qaar baa helay, qaar baa infection la daala dhacayay oo haddana dawooyinkii infectionka helay.
Ardayda iyo dhakhaatiirta oo shaqada door weyn ka qaadanayay ayaa ka hadlay dadka ay halkan kula kulmeen ee bukaanka ah. Sidoo kale madaxa kuliyadda caafimaadka ayaa ka hadlay tirada bukaanka ah ee ay maanta qaabileen.
Maanta suu noo sheegay dhinkeeno, 150 qof baa maanta halkan ku daaweynay, annagoo haddana ah ardadii jaamacadda. Halkaa waxaa kaga muuqata tayada iyo aqooneed ee jaamacaddu leedahay. Marka aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano barnaamijka aadka u kheyriga.
Annaga social work ahaan roolkayagu waxa uu ahaa managementiga inaan yeelanno xarunta caafimaad ee maanta lagu qabanayay kaamka Jilab, inaan ka qayb qaadanno qaybteeda nagu aadan social work ahaan, sida inaan maamulno xaruntii oo kale, dadka caafimaadka qabay oo rabay oo kale oo inaan usoo gudbinno kuliyadda culunta caafimaadka si ay uga helaan adeegooda. Marka annagu waxaan ahayn roolkayagu ku saabsanaa facilitator.
Halkan waxaan ku caqaabilay maanta hooyooyin fara badan iyo ciyaal, hooyooyinkaasoo u baahnaa inay baahiyo caafimaad oo kala duwan, hadday ahaayeen hooyooyinka uureyda ah oo aada u tabar daran iyo hooyooyinka naasnuujinta iyo hooyooyin kaloo xanuun la daalaa dhacaya, inta badanna aysan gaari karin isbitaalada ama aysan MCH-da ka heli karin daawooyin fara badan ay u baahan yihiin. Marka waxaan u sameynay annaga daawooyin iyo wacyigelin, wacyigelintaasoo ku saabsaneed hooyooyinka ama daawo ha la siiyo ama wacyigelin, labadaba ha la siiyo. Hooyo kasta waxay u baahan tahay baahi caafimaad dhan walba ay tahay. Hooyooyinka meesha ugula kula kulanaa maanta waxaan kula kulnay xanuuno kala bedelan aysan awoodeeda u haynin maanta inay daawo helaan. Intaan keliyana kuma fille, waxay usii baahan yihiin saacidaad intaa ka badan.
Maadaama ay dadka ku nool kaamabkan ay baahiyo badan leeyihiin oo aada u liitaan iyo marxaladda ay ku sugan yihiin, ayay Jaamacadda Bariga Africa waxay soo organise garaysay inay siiso adeeg caafimaad iyo wacyigelin la xiriirta xanuunada basic-ga ee meeshan ka jira iyo adeegyada u baahan yihiin inay ka caawiyaaniin. Marka the main issue aan ka leenahay wax kale ma ahayn, inaan service siino dadkan, wacyigelin caafimaad iyo daaweyn aan siino bay ahayd, si mataqaanaa loo ogaado baahiyahooda, danna ugu refer garan isbitaalada iyo meelaha kale adeeg ka helayaan, wixii aan u qaban karna aan u qabano. Actually targetka dadka aan rabnay inaan gaarno 150 buu ahaa targetka noo qornaa, oo isugu jira hooyo iyo caruur. One day buuna lagu qaatay. Saaka 8-dii baan bilownay, haddana waa 1-dii. Marka 5 saacadood baan u shaqaynaynay. Baahida ka jidha kaamka aad iyo aad bay u badan tahay. Dadka adeega caafimaadka raba waxaan soo koobi karna maaha, laakiin intaan isleenahay waa gaarnay, aan ugu talagalay baanu maanta u adeegnay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Olole nadaafadeed ayaa ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidii warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Waa ololo nadaafadeed oo toddobaadla ah, kaasoo maalin kasta oo Khamiisa laga fuliyey gudaha magaalada Burco. Golaha deegaanka ee degmada Burco iyo bulshada magaaladu iskaashanaya ayaa ololahan si wada jira u fuliya maalin kastoo Khamiisa. Ololaha nadaafadeed oo dib u soo celinaya bilicda magaalada ayaa saaka si weyn looga fuliyey xaafadaha Faarax Xoomaar iyo Lixle, iyadoo shaqadu saaka ahayd in dhagaxa guryaha la hordhigo ay ururiyaan dowladda hoose degmada Burco. Kusimaha maayirka degmada Burco ahna maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka warbixiyey ololahan iyo sida uu ku bilaabmay saaka.
Maanta waxa weeyaan maalin Khamiisa, 19-kii bishii sideedaad 2021-ka. Waa maalintii labaad ee wadda bannaynta iyo dhagax ururinta ka bilownay degmada Burco gudaheeda. Goobtan aan saaka ku suganay waxaa weeye degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan Hodan Qaylo. Runtii bulshada xaafadda ku dhaqan, haweenka, dhallinyarada iyo guddida xaafaddaba, dhammaantood si wanaagsan oo sharaf iyo milgale bay noo soo dhoweeyeen oo ay uga qayb qaateen horumarka ballaadhan ee ka socda degmada gudaheeda.
Maanta xaafaddan aannu ku jirro oo ah xaafadda laydhaha Lixle iyo xaafadda labaad ee laydhaha Faarax Oomaar, labada xaafadood oo iyagana maantoo Khamiisa nasiib u helay in wadda bannayntii, hadday tahay dhagax, hadday tahay garanwaa iyo wixii la midaba la bannaynayo insha Allahu tacaala. Hareerahaygana golihii degaanka xubno ka midi taagan yihiin. Ololahaasan hore u ballanqaadnay wuu soconayaa haddii Alla ka dhigo.
Waxa aanu ku jirnaa shaqadii khamiislaha ahayd, gaar ahaan shaqadii wadabanaynta waaxaha kala duwan ee degmadani Burco. Shaqadani waa shaqo joogto ah, waa shaqo khamiisle ah.
Waa shaqo in la shaaciyo oo khamiis walba ka hor lasii sheego aan mudnayn, ee siday golaha uga baxday ee loo baahiyey ah inay u socon doonto haddii Ilaahay idmo, ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno waddo kasta oo degmooyinka kala duwan ee degmadani Burco ay ka kooban tahay inta ay wadanimadeedii rasmiga ahayd ay kusoo noqonayso, oo laga qaadayo geed kasta oo dariiqa si khaldan ama meel khaldan ka baxay ama loogu beeray, dhagax kasta oo waddada si khaldan loo dhigay.
Wuxuun baanu baaq u diraynaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Burco. Waxaanu leenahay runtii shaqo fiican baad nala qabateen. Haddaydan idinku iskaayo berber taagin, hawshani may socoteen. Khamiisaha dambe meelahaanu geli doona insha Allah inaad kasii diyaargarowdaan saad horeba uga sii diyaargarowdeen.
Waa maalin khamiisa. Khamiista waxaynu iclaaminay oo ku talagalnay khamiis kasta saddexdan bilood oo ugu horreeya inaynu ololaha ku jirno. Markaa waa shaqa maalmeedka iyagii khamiislaha ahaa. Had iyo jeer dalabku imanka ayaamihii hore wuu naga hor imanayo, dadku iskaayo hortaagayay, laakiin imanka dadku isagaa soo dalbanaya oo leh waddadaa kaalaya, halkaasaa naga xidhane noo fura. Aad iyo aad baanu bulshada gobolkan ama degmadan ku nool aan ugu mahadnaqaynaa, culimo iyo codkar.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bacdallaahi dadweynaha xaafadda degan oo iyagu runtii gacantooda nagula guraya oo gacantooda nagula banaynaya. Cid kasta oo waxaan u sheegaynaa waddo xidhatay ama waddo bannaysay inta aan loo iman iyagu inaysa sii basriyaan oo ay waddada banneeyaan oo ay nala sii shaqeeyaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo maamulka degmada Burco ee gobolka Togdheer sida qiimaha iyo sharafta leh ee waddooyinka ay u bannaynayaan, ee marka waxa weeyaan bilicda magaalada ay u soo celinayaan.
Waxaanu dadweynaha xaafadda ku boorinaynaa si gacmo furan, si xoog furan in loola shaqeeyo golaha deegaankee cusub.
Sidiiqa Xasan Waabey, warbaahinta SBC, Burco.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa lagu wareejiyey qalab waxbarasho. Siduu warkaasi nagu sii eegayo waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Hay-adda Somali Medical Care oo ah hay-ad Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaa qalab waxbarasho ku wareejisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa ka warbaxshay qalabkan lagu wareejiyay waxyaabaha uu ka kooban yahay, isagoona u mahadceliyey hay-addii qalabkan ku wareejisay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay.
Aan marka koowaad ugu mahadceliyo anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, magaceena waxaa Cabdiraxmaan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka faraca, inaan u mahadceliyo hay-adda Soomaaliyeed ee laga leeyahay dalka Jarmalka, magaceeda la yiraahdo Somali Medical Care, oo ah hay-ad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa arrimaha samafalka, gaar ahaan caafimaadka iyo waxyaalaha la xiriira iyo waxbarashada. Waxaan uga mahadcelinaynaa jaamacad ahaan deeq naga soo gaartay walaalaha madaxda iyo jaaliyadda Somali Medical Care, deeqdaas oo isugu jirtay qalab waxbarasho oo haddii aan magacaabo ay ka mid ahaayeen miisas gaaraya 167 miis oo ah miisaska waxbarashada loo isticmaalo, oo miiskiiba laba arday ay fadhiisan karayaan ama laba kursi la dhigi karayo. Sidoo kale kuraas gaaraysa 334 kursi ayaa naga soo gaaray. Waxaa alaabtaa la socotay sabuurado loogu talagalay waxbarashada iyo miisas xafiiseed oo ilaa 10 xabo oo miisas waaweyn oo xafiisyada loogu talagalay ah. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa jaamacad ahaan. Waxayna tusinaysaa taageerada ay Somali Medical Care ay la garab taagan tahay goobaha waxbarashada iyo Jaamacadda Bariga Africa gaar ahaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gudoomiye Aadan Sheekh Doon Cali oo ahaa gudoomiyihii hore ee jaamacadda oo qayb weyn ku lahaa runtii fududeynta alaabtan inay soo gaadho jaamacadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wada shaqayn dambe iyo waxa weeye innaga oo halkaa kasii wadna.
Cabdiweli Cagaarna, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Brofesor Cabdiraxmaan Aw Jaamac Warsame ayaa siiyey deeq waxbarasho arday dhan 20 qof oo ku nool degmada Burtinle. Si warkaasi nagu sii eegay waryaheena Mawliid Kooshin.
Brofesor Cabdiraxmaan oo Jaamac Warsame Cigaal oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxna kasoo dhigay macadka Biidha muddo 30 sano, ayaa la filayaa inuu korsaday cilmiga barashada financial accounting uu ka dhigo Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle, isagoona marka hore sharaxay koorsadan iyo muddada ay soconayso.
Waa Cabdiraxmaan Aw Jaamac Warsame, ka mid ahaa kana mid ah hadda barayaasha Jaamacadda Bariga Africa.
Muddo 30 sano ku dhowaada wax ka dhigayay maxadka Bidham ee Boosaaso, haddana wax ka dhigaya Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle. Waxaan ugu bishaaraynayaa degmada Burtinle shaqaalaheeda, macalimiinteeda, ardaydeeda, ganacsatadeeda. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan bixin doono maadada la yidhaahdo financial accounting, maadadaas oo muhiim u ah dadka ganacsiga ku howlan, oo aan aaminsanahay la'aanteed ninka isku daya inuu ganacsado in ganacsigiisu uusan gadmayn ninkaan maadadaas aqoonin. Sidaa darteed waxaan bixinaynaa koorso financial accounting ah oo muddo gaabana oo aan qaadanayno dad kooban, 20 qof meelahaas, 20 qof oo bilaash ah oo aan rabno inaan ka soo saarno dad mustaqbalka ayagu maadada dhiga. Insha Allah, biidnillaahi kariim.
Aqoon-yahan Brofesor Cabdiraxmaan oo Jaamac Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay ujeedka koorsadan lagu baranayo iyo ardayda uu qaadanayo.
Waxay maadadu bilaabanaysaa oo koorsaas bilaabanaysaa 25-ta bisha tan aan ku jirno ee sideedaad, bisha sideedaad. Waxay ka bilaabanaysaa Jaamacadda Bariga Africa faraca Burtinle, haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Sidaas iyo ogeysiis wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Munaasabad lagu xusayay maalinta samafalayaasha adduunka ayaa lagu qabtay Garowe, siduu warkaasi inugu sheegay waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Maalinta samafalayaasha adduunka ayaa laga xusay Garowe, waxaana munaasabadda sanadkan astaan looga dhigay aadanuhu inuu ka hortago isbeddelka cimilada. Fariinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa halkan laga akhriyey.
Dadaalka ama tartanka ama loolanka aan kula jirno isbeddelka cimilada waan ku guuldaraysanay oo isbeddelka cimilada ayaana ka adkaatay, laakiin waa dadaal aynu u baahanay inaynu ku guulaysano, waana khasab inaynu guulaysano. Aynu guntiga maxaa guntiga isha isaga dhigno si aynu maaragtay tartankan ama dadaalkan aanu inaga wada jiro ugu guulaysano, iyadoo qof kastana la rabo inuu gaaro diirinta lagu guulaysa tartanka. Waad mahadsantihiin.
Samafalayaasha iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya arrimaha aadanaha ee Puntland ayaa halkan kusoo bandhigay mashaariic hirgashay oo looga hortegayo isbeddelka cimilada.
Badan baa ka haystay inay biyo helaan. Hadda alxamdulilah, dad beeraley gaaraysa 35 beerood baa ku tiirsan ceelkan. Sidoo kale mashruucu wuxuu mataqaanaa dayactiray oo dhisay mataqaanaa shallow wells ama ceel gacmeedyo gaaraya 30, wuxuu ka dhisay tuulooyinka Cuun iyo Jibagale. Taasna waxay ka mid tahay shaqooyinka waaweyn oo mashruucu qabtay. Sidoo kale agricultural tools waxay dhahaan ama qalabka beeraha waxaa la gaarsiiyey 400 oo mataqaanaa qoys.
Mashruucan yani Enhancing Climate Resilience wuxuu bilowday 2015-kii, waxaana bilownay wasaaradda deegaanka. Waxaana badanaa focuska iyagu ahaa in aan laga jawaabo isbeddelka cimilada, baahiyahaas, khaasatan biyaha oo ay sababtay saameynta cimilada isbeddelka oo ah abaaro soo noqnoqonaya. Mashruucu laba arrimood buu wajahayay, oo midna ah adaptation capacity, in awoodda dadka kor loo qaado, sida livelihoodkooda inay helaan, waxa weeye xoolahoodu ay biyo u helaan, Iyaguna ay nolol u helaan. Tan kale waxay ahayd oo componentiga labaad ah in yacni siyaasadaha iyo waxa weeye institutional framework iyo siyaasadaha, qorshayaasha iyo frameworkyada laga saacido dowladda iyo institutionska dowladda.
Uu jawaab ka bixiyo runtii dowladda haddaa fiirisid iyo hay'adaha internationalka, waxa ay jawaab ka bixin karaan ama ay saameyn ku yeelan karaan waa iska yar tahay. Marka mas'uuliyadda waa mas'uuliyad shakhsiyadeed. Qof kastoo halkan jooga oo fadhiya iyo bulshadeena gaar ahaan waxaa mas'uul uu ka yahay inuu deegaanka uu ka qayb qaato sida deegaanka dhibaatadiisa u yareyn lahaa. Taasba waxa weeye jawaabta uu qofku ku bixin karo arrinta.
Annagoo kor u qaadnay tayada aqoonta dadka beeralayda iyo dadka soo saara kobcinta dhirta, taasoo aan u aragnay inay tahay aada shay muhiim u ah oo ka qayb qaadanaya arrimaha cagaarinta iyo dib u soo nooleynta dhulka.
Saa ka wada qabtaan, diyaarado badan ayaa noo jooga iyo ground control teams, kuwaasoo spray gareeya ama buufiya ayaxa. Buufintaas wax badan wax la isweydiiyey, saameyn deegaanka maxay ku yeelanaysaa, xoolaha, dhuldaaqeynka, kulli maxay ayay ku yeelanaysaa ayaa su'aalo badan la iska weydiiyey. Taas marka iyadoo laga duulayo, hay'adda waxay samaysay barnaamij la dhaho environmental safeguarding oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo deegaankii inaysan wax khatar aysan soo gaarin.
Hay'adaha dowladda oo ka qaybgalaya xuska munaasabadan ayaa soo bandhigay xaaladda samafalayaasha Puntland.
Marka aynu eegno dadka ka shaqeeya innaga xagga humanitarianka ka shaqeeya, markooda hore horta innaga dhibaatooyin badan oo lagu qabo dalalka dalkeenna qaybo ka mid ah laguma qabo, oo meeshay maraan inta badan meeshii ay u tagaan ayay way mari karaan, habeennimo waa socon karaan, meeshay rabaanna waa mari karaan.
Wasaaradda deegaanka oo iyaduna munaasabadda ka qayb gashay waxa ay soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, waxaana ay dhiirigelisay samafalayaasha Puntland ka howlgala.
Marka maanta kelmadda aan leeyahay waxa weeyaan, dhammaanteen waxaan inaynu isu taagno si aynu uga u caawin lahayn ama u garab taagi lahayn meelaha uu bacaadku ku habsaday eanu hadda aanu ka nimi. Waxa weeyaan hadda abaaraha kan iyo dhirjaristii iyo tan saddexaad waxay noqotay bacaadkii, oo waxaa laga yaabaa meelo dhan oo xeebaha ka mid ah inay go'aan oo ama ay dadkiiba.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Hay'adda World Vision ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland ku wareejisay baabuurka nooca gargaarka degdega ah. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa hay'adda World Vision kala wareegtay gaari loogu talagalay la dagaalanka qaaxada oo loogu adeegi doono xarumaha qaaxada Puntland. Waxaana munaasabadda gaarigan ay wasaaraddu kula wareegaysay ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxa mashruuca qaaxada ee wasaaradda caafimaadka Puntland iyo maamulaha mashruucan ee hay'adda World Vision. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda.
Waxaa lagu kaalmeeyaa inta badan, saa ogtihiin, waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin gaadiidkii lagu shaqayn lahaa. Waxaan u malaynayaa baabuurkan halkan taagan oo raba maanta in lagu wareejiyo waa kii saddexaad intiis aan ka shaqaynayna barnaamijkan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalkaas ay gacan weyn ka geysatay la socodkeeda wasaaradda caafimaadku. Waxaan anaguna rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, baabuurkaas qaabkii loogu talagalay iyo mashruuc loogu talagalay inuu sidiisa ugu shaqeeyo. Waa baabuur dowladeed oo mashruucaas uu iska leeyahay, shaksi ma leha, anigu ma lihi, cid kale ma le. Waxaa loogu shaqaynayaa ummaddaas dhibaataysan ee cudurka la daala dhacasa. Aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay.
I am very grateful today at this time when we are again handing another car to Ministry of Health to support the TB program under Global Fund TB grant. I know as World Vision we have a long working relationship with the Ministry of Health, where we are supporting a number of various primary health care activities, including the TB grant. This car we are handing over today is basically to support the national TB program. In terms of support, supervision, logistics, outreach, and any other related program, because we know that we would like to work together to increase the TB case detection rate, for which transport is one of the
Bacsalaan marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda World Vision oo Aanu halkan kala wareegayno gaari ay dowladda Puntland u keentay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qaybta la dagaalanka cudurka qaaxada. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka qeexo gaarigan inuu yahay gaarigii saddexaad oo mashruucan loo keeno. Taas marka waxay keentay in labadii gaari oo ka horreeyey si loogu talagalay u shaqeeyeen. Mid waa ka halkaa yaalla, midna waa ka xafiiska hortiisa yaalla. Marka taas waxay tusinaysaa laga soo bilaabay mashruucan intuu bilowday wixii hanti loogu talagalay in ay dowladdu ay si xifdan ay u kaydisay. Waxaa marka kale qiraynaa oo kale shaqada loogu talagalay gaarigan inuu yahay waaxda maxaa la dagaalanka qaaxada inay isticmaalaan kormeerada, geyntas muxuu ahaa daawooyinka ee agabka xarumaha la dagaalanka qaaxada iyo xafiiska inuu isticmaalo. Marka gaarigani waa gaari shaqaadilaha idmo, wasaaradduna waxay ku wareejisaa ujeedeen anoo kusii wareejiyey waaxda public healthiga, isaguna agaasimin uu toos ugu wareejiyey madaxa qaybta qaaxada iyo mas-uulka gaadiidka waaxdaas iyo guud ahaanba wasaaraddaba. Marka aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Global Fund oo runtii ah sanduuqa caalamiga ee la dagaalanka qaaxada Soomaaliya iyo adduunyada kaleba ka caawiya. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay'addan World Vision oo qayb weyn ka ah arrimaha caafimaadka, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa arrimaha qaaxada iyo primary health care-ka ay aad nogala shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baan u mahad celinaynaa hay'adda World Vision.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Gebiyahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Anigeena dhammaan bahda SBC inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan tiga tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.